Lama soo koobi karo, aad ba maaragtay shucuurteedu ay u sarreysaa. Inkastoo aan filayey halkan meel ka sarreysa, misena waxaan ku kalsoonaa in ardayda aan soo saaray ay soo gaari karto halkan iyo meelo ka sarreeya. Waxaan aad u bogaadinayaa ardayga kaalintaas galay iyo macallimiintii soo saartay ee ila soo saartay dhammaantood. Waxaan bogaadinayaa sidoo kale waalidka kusoo tabcay iyo dhammaan bulshada reer Dharkayngeeyo iyo tan SSC Khaatumo dhammaan. Waxaan si gaara mar labaad u bogaadinayaa Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi oo ah ardayga noo galay kaalintaas.
Bal maxaa la odhan karaa bay idinka dhigan tahay sanadadii hore iyo sanadkan aad kaalinta koowaad Dharkayngeeyo ay gashay? Bal maxay idinka dhigan tahay la odhan karaa?
Dabcan waxaan isleeyahay horta dadku wax qiimeeyey waayeen, laakiin hadda wixii ka horreysay waa jiri lahayd dad kaalmaha noocana gala ama kuwo ka sarreeya waa jiri lahaayeen, laakiin nasiib wanaag waa markii koowaad aan leenahay dowlad aan leenahay ay magaranaysaa wax maamulayso. Maamulka iyo maamuuskaas aan yeelanay ayaa waxa uu keenay in cid kasta halka iyo maqaamka ay leedahay ay gaadho. Taasna waxaan si gaara ugu bogaadinayaa magaranaysaa cid kasta oo halgankii halkan lagu soo gaadhay ka qayb qaadatay. Waxaan magaranaysaa aan Ilaahay uga baryayaa, aan u tacsiyeynaya macnaha qof kasta oo halgankan u nafbaxay ama mid kasta oo u dhaawacmay ama cid kastoo halkan soo gaadhsiisay. Waxaan leeyahay halganku halkan iskama soo gaadhin in ardayda maanta la shaaciyo, halkan iskama soo gaadhin waxa la yidhaahdo in aanu kaalin gallo, laakiin dadaalkaas cid baa noo shaqaysay, annaguna waa shaqaysanay. Aad baad mahadsantihiin.
Kaalintan koowaad ka degma ahaan iyo ka dugsi ahaanba maxaa la odhan karaa baad ku gaadheen ama ku mutaysasteen?
Niyow, kaalintan horta gacmooda jirba wax ku gooyaan baa Soomaalidu kuma ahmaadaa. Waxaan isleeyahay waxa keliya ee naga caawiyey in aan kaalin gallo waxay noqonaysaa in bulshada Dharkayngeeyo isku tiirsanaan ay muujisay, in ardayda si wada jir ah loo soo saaray oo aysan macallimiinta, maamulka iyo bahda waxbarashada iyo guddiga keliya aysan ku koobnayn, laakiin qof kasta uu awoodda saaray intaan sidaan halkan kusoo gaari lahayn. Waxaan bogaadinayaa qof kasta oo ku sugan degmada Dharkayngeeyo oo qayb ka noqday in ardaydeennu ama iskuulkeennu halkan uu soo gaadho. Waxaan ku kalsoonahay 100% in aan halkan dhaafi doono oo aan kasii sare mari doono sannadaha soo socda. Aad baad u mahadsan tahay. Ardayda marka koowaad waxaan leeyahay fariintaan la wadaagaya waxa weeye hambalyo. Ardayda waxaan leeyahay waxaad joogtaan waqti xasaasi ah, waxaad nasiib u yeelateen waxaan ardayda idinka horreeyay aysan nasiib u yeelan, taasoo ah in imtixaan aad leedihiin aad gashaan, in shaacin aad leedihiin la shaaciyo, in wasaaraddii aad idinku leedihiin ay imtixaanka idinka qaado. Ardayda baastay, ardayda kuwa kaalmaha galay waxaan leeyahay horey socda. Haddii aad maanta kaalin gasheen, muhiimaddeedu maaha ama macnaheedu maaha in aad magaranaysaa aad go'aankiinni ugu dambeeyey aad magaranaysaa aad gaadheen ama waxa la yidhaahdo guushii ugu dambeysay aad gaadheen, laakiin waxaad gaadheen mid ka mid a guulihiinna. Waxaan isleeyahay horey baad usii socon doontaan, guulo ka badan baad soo hoyin doontaan. Sidoo kale guud ahaan ardayda baastay waxaan leeyahay waxaad muujiseen dadaal, iminkana waxaa laydinka baahan yahay dadaal kale. Waxaan fulayaa ardayda kale ee dhacday, haddii aad ka dhacdeen waxaa la yidhahdo fasalkan aad ka dhacdeen ama sana dugsiyeedkan aad dhacdeen, macnaheedu ma aha inaad guuldarraysateen, laakiin macnaheedu waxay noqonaysaa in aad sanadkan aad tijaabo aad marteen, tijaabadaasna aad xoogaa aad magaranaysaa hoos uga yar marteen halkii laydinka doonayey, sanadka dambena halkan iyo halka sarreysa aad gaari doontaan insha Allah.
Dharkayngeeyo waa mahadsan tahay.